Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada, saaxiibayaal, muhiimadda wararkii ugu dambeeyey saacadihii lasoo dhaafay. Maxaa cusub? Dalka Turkiga ayaa waxaa lagu qaaday weerar aad iyo aad u culus. Maxaa ka soo kordhay? Waan kula wadaagayaa, iyo ciddii ka dambeysay iyo sababta loo weeraray. Dhanka kale, maanta waxa ay dowladda Soomaaliya soo saartay warqad ay ku diidaysay in ciidamada Itoobiya gebi ahaanba ay ka mid noqdaan ciidamada bedeli doona ATMIS ama ciidamadii la oran jiray AMISOM. Dhanka kale, wasiirka haweenka Soomaaliya, ninka la yidhaahdo Bashiir Goobe, ayaa aad iyo aad baraha bulshada loogu falanqeynayaa maanta oo ka qayb galay shirka wasiirada haweenka. Keligii ayaanan rag ka ahaa, arrintaasna oo kula wadaagi doonaa. Okay, soo dhawaada, saaxiibayaal. Haddaad nagu cusub tihiin, fadlan muuqaalka like saar, sidoo kale channelka subscribe dheh. Waa mahadsan tahay. Dalka Turkiga maanta waxaa lagu qaaday weerar argagixiso. Saacaddu markii ay ahayd abbaare 3dii galabnimo ama 9kii saacii galabnimo ayaa waxaa lagu qaaday weerar xarun ku taala magaalada Ankara oo lagu magacaabo Tasas, taa oo samaysa agabka ciidamada cirka dalka Turkiga. Xaruntan ayaa waxaa la sheegayaa in sanadihii ugu dambeeyey ay soo xaraysay malaayiin dollar oo faa'iide ah. Xarunta waxaa soo weeraray laba qofood, kuwaasi oo maaragta ku hubaysnaa hubka darandooriga u dhaca. Labadan qofood markii ay soo weerareen xaruntan, marka hore waxa ay ku bilaabeen qarax. Markii ay soo galeenba qarax ayaa halkaa ka dhacay. Deedna gudaha ayay u galeen, rasaas ayay fureen. Dad badan oo halkaasi joogay ayaa qaarkood maaragtay ku dhaawacmeen, qaarna ay ku dhinteen. Wasiirka arrimaha gudaha dalka Turkiga oo ka warbixinaya ayaa sheegay in 14 qofood ay ku dhaawacmeen, halka afar kale ay ku dhinteen. Madaxweynaha dalka Turkiga isaguna waxa uu sheegay in weerarkaasi uu ahaa weerar aad iyo aad u xun oo looga xun yahay horumarka dalka Turkiga, ciidamada Turkiguna ay gacmihii wasaqaysnaa soo afjareen oo ay khaarijiyeen. Waa sida isagu uu hadalka u dhigay. Cid kasta oo la imaado fal nuucaan ahna waxa uu sheegay in ay khaarijin doonaan oo ay dili doonaan. Haddaba shirkadan maxaa lagu haystaa? Shirkadan waxaa la sheegay dhowaan in amar lagu siiyey in ay samayso diyaaradda loo yaqaano F-16, F-16 ka diyaaradda loo yaqaano ee Maraykanku uu aadka ugu faano. Diyaaraddaas in ay farsamadeeda gasho ayaa dhowaan mas-uuliyiinta dalka Turkiga waxa ay amar ku siiyeen shirkaddan, maadaama ay samayso diyaaradaha noocyadooda kala duwan ee dalka Turkiga ay samaystaan. Diyaaraddan waxaa la sheegay Turkigu inuu aad iyo aad u raadinayay. Markii Maraykanka uu ka heli waayey oo diyaaraddaas uu u diiday, qiimo kasta oo lacageedna uu ugu bandhigay, dalka Turkigu waxa uu go'aansaday in uu diyaaraddan isagu samaysto, nuuceeda inuu samaysto oo uu soo saaro ayuu go'aansaday. Shirkadda marka loo dhiibay dhiilkaas oo la yidhi sameeya waa shirkaddan. Iyadoo oo shaqadii ku jirta oo ku howlan arrintii in ay diyaaraddaas samayso ayaa maanta weerarkani dhacay. Laba qofood oo midi haweenay tahay, midna rag yahay ayaa la soo galay, sida sawirada iyo muuqaalada CC kamaradu ay duubtay laga arkayo, qoryo la soo galay. Deedna halkii ayay rasaas ku faraqeen, iyagiina bartii baa lagu qaarijiyo, lagu dilay. Hagaag. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya maanta waxa ay soo saartay war ay ku qaadacayso kuna diideyso, go'aanna ay ka qaadatay ciidamada Itoobiya in aysan ka mid noqon karin oo aysan ogolayn ciidamada bedeli doona ATMIS in aysan ka mid noqon doonin bixitaankooda kadib. Mandate ayay ku joogaan, waqti ayay leeyihiin. Waqtigaas marka ay gaaraan ama waa loogu darayaa ama waa la iska fasaxayaa. Ciidamadan marka waxaa qorshaysan in ay bixi doonaan waa ciidamada ATMIS la yidhaahdo oo hore loo dhihi jiray AMISOM. Waxaa lagu soo bedeli doonaa marka ciidamo kale. Sida muuqatana ciidamadaas lagu soo bedeli doonaahi waa ciidamo Masaari ah iyo ciidamo Eritreyaan ah. Sidaas ayay u muuqataa. Yani dowladda Soomaaliya marka waa ay diiday, waxa ayna sheegeen in imaatinkoodii dowladda Itoobiya ay imaatay ay ka dhasheen ururka Al-Shabaab, inuu ka dhashay imaatankii ay imaatay dowladda Itoobiya. Waa markii koobaad dhalashadii ururkani uu samaysmaba waxa uu ka samaysmayay leeyihiin imaatinkii Itoobiya. Kow. Dhanka kale, intii ay joogtay waxa ay sheegtay dowladda Soomaaliya Itoobiya, ciidamada Itoobiya intii ay joogeen in aysan waxba kusoo kordhin, wax amnigana aysan kusoo kordhin, weliba nimankani ay ku bulaaleen, aad iyo aad ugu bulaaleen waa joogitaankoodii. Sidaa darteedna inaysan ogolayn ayay dowladda Soomaaliya xaqiijisay. Hagaag. Intaa marka laga yimaado, qodobkan waa qodobka ugu xiisaha badan uguna la yaabka badan baraha bulshadana, gaar ahaan baraha bulshada Soomaalida aad iyo aad la iskula dhex qaadayay. Ninkan aad ark horta sawirkan si fiican u eg. Sawirkan markaad si fiican u eegto, maxaad ka arkaysaa? Marka hore wuu calaamadaysan yahay, waan kuu soo dhaweynayaa. Laba calaamadood ayaa saaran.
Labadaa nin ee halkaa ku jirta mooye, inta kale horta waa haween. Hadalhaynta baraha bulshada ka socota waa kii ugu xiisaha badnaa maanta. Labadan nin waa laba nin oo mas-uuliyiina oo dalka Soomaaliya ka socda. Yaana kaa hordhicine, kulankan haweenkan tirada badan aad arkaysaan waxa uu ka dhacay Maraykanka iyo New York ayuu ka dhacay. Waxaa isugu imaanayay wasaaradaha ama wasiirada haweenka caalamka ayaa isugu imaanayay. Wadamo badan ayaa kasoo qayb galay. Wadamada tirada badan ee kasoo qayb galay, mid kastaba waxa uu soo dirsaday haweeney, laakiin Soomaaliya waxa ay dirsatay nin la yidhaahdo Bashiir Goobe. Bashiir Goobe halkaas buu tegay, waxa uu ka qayb galay kulankii haweenka. Waxaa ku wehelinayay nin saaxiibkiisa oo la taliyihiisa ugu horeeya ah oo la yidhaahdo Goodax Barre. Goodax Barre xilligii dowladii Farmaajo ahaan jiray wasiirka waxbarashada ayaa ku wehelinayay, iyo sidoo kale gabar Soomaaliyeed. Waxyaabaha la yaab kale marka waxaa weeye oo baraha bulshada aad loogu falanqeynayay, waxyaabaha marka baraha bulshada aad loo wareejinaya waxaa ka mid ah, qofku marka uu arko wasiirkan waa uu la yaabi doonaa. Waxa uuna ula yaabi doonaa in wasiir nin uu yahay dowladdan ka socdaah uu yahay wasiirkii haweenka inuu yahay, waa uu la yaabi doonaa. Waxa uusan la sii yaabi doonaa marka uu ogaado ninkan wasiirka ahi inuu yahay ninkii ugu sarreeyey, darajada ugu sarreysa ee ciidan qaata ninkii haystay. Darajada ugu sarreysa ee ciidan Soomaaliyeed uu qaato ninka haysta waqti xaadirkan waa ninka ugu sarreeya ninkan. Haye, heerka la maraya arag. War Soomaaliya qosol baa ka jira wallaahi. Arrimaheenu waa arrimo qosol qosol ahba. Ninkaas baa waxaa loo magacaabay wasiirkii haweenka. Cadaalad daro haweenkii meesha iska lahaa horta waa laga xayuubiyey. Cadaalad daro haddana ninkii ugu sarreeyey, darajada ugu sarreysa ee qof Soomaaliya u xirta xirnaa ma joogo booskii loogu talagalay. Gaashaandhigii ma joogo, xoogga dalka ma joogo, meel kaloo munaasib ku yahay ma joogo. Qofku marka uu la yaabo in wasiirka haweenku uu nin yahay ee haddana looga sheekeeyo in uu yahay ninka darajada ugu sarreysa ciidanka Soomaaliya haysta, la yaab bay kusii noqonaysaa. Sidaas bay leeyihiin dadka baraha bulshada ku falanqeynay. Ugu dambeyntii, dowladda Soomaaliya ayaa dalka Turkiga waxa ay u dirtay taasi ay uga tacsiyeynayso dadkii weerarka maanta lagu dilay iyo kuwii ku dhaawacmay. Sidoo kalena waxa ay cambaareysay weerarkii lagu qaaday xaruntaasi airspace, maadaama dalka Turkiga iyo Soomaaliya ay aad iyo aad dad isugu dhow oo saaxiibo ah ay yihiin. Aad baad mahadsantihiin. Wixii kasoo kordha la wadaagi doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dadka ku dhaqan Nairobi waxaa loogu bishaareynayaa in Samakaal Hosbitaal uu ka furay Medical Center Nairobi, xaafadda Parkland, Diamond Plaza 2. Waxaad helaysaa timabeeris casriya, daandiiste iyo sidoo kale digtoorka maqaarka. Fadlan wixii faahfaahina kala xiriir nambaradan hoose. Dadka ku dhaqan Nairobi waxaa loogu bishaareynayaa in Samakaal Hosbitaal uu ka furay Medical Center Nairobi, xaafadda Parkland, Diamond Plaza 2. Waxaad helaysaa timabeeris casriya, daandiiste iyo sidoo kale digtoorka maqaarka. Fadlan wixii faahfaahina kala xiriir nambaradan hoose. Dadka ku dhaqan Nairobi waxaa loogu bishaareynayaa in Samakaal Hosbitaal uu ka furay Medical Center Nairobi, xaafadda Parkland, Diamond Plaza 2. Waxaad helaysaa timabeeris casriya, daandiiste iyo sidoo kale digtoorka maqaarka. Fadlan wixii faahfaahina kala xiriir nambaradan hoose. Dadka ku dhaqan Nairobi waxaa loogu bishaareynayaa in Samakaal Hosbitaal uu ka furay Medical Center Nairobi, xaafadda Parkland, Diamond Plaza 2. Waxaad helaysaa timabeeris casriya, daandiiste iyo sidoo kale digtoorka maqaarka. Fadlan wixii faahfaahina kala xiriir nambaradan hoose.